Wuxuu ahaa xiriirkii ugu horreeyey oo ay samayso nolosheeda. Aad iyo aad bay u jeclayd isaga, waxayna islahayd waxaad ka heli doontaa daryeelkii aad ka heli lahayd qofku jecel, balse aakhirkii wuxuu noqday mid ay gacantiisa sababsatay. Goobtii uu ku dilayna wuxuu ka nadiifiyey dhiiggeeda, sidoo kalena mididii uu ayada ku dilay ayuu gacanta ka saaray si uu uga dhigo in ay ayadu gacanteeda isku dishay. Sheekadani waxay ku dhacday gabar la yidhaahdo Ellia Gould. Waxaa dilay boyfriendkeedii, weliba qaab aad iyo aad u foolxun ayuu u dilay. Su-aasha ayaa waxay tahay, halkee ayuu ku dilay, qaab noocee ah ayuuna u dilay, maxayna tahay sababtii uu u dilay gabadhii uu jeclaa? Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhowow channelka Binu Saki Pro. Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey waxaan soo dhigay fiidiyow aan filim codaynayo. Qayb ka mid a asxaabta ayaa waxay iisoo qoreen, waxaan u baahannahay muuqaaladii hore, balse anigu waxaan ahay qof content creator ah, mar walbana waa inaan wax cusub isku dayaa si aan u ogaado dadka aniga igu xiran waxa ay jecel yihiin. Fadlan adinkana waxaan idiin sheegayaa, haddii aad xiisaynaysaan muuqaalada noocan oo kale ah, qaybta hoose iigu soo qora, sidoo kalena raadkiina reeba muuqaal walba marka aan soo dhigo, ama igu taageera in aan muuqaaladan idiin sii wado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, sidoo kalena fiidiyoga noo share garay, channelkan kusoo biir. Kusoo dhawaada mowduuca. Ellia Gould waxay dhalatay sanadu markay ahayd 2002-dii. Waxay ku dhalatay magaalo yar oo la yidhaahdo Calne, Wiltshire, oo ku taala koonfurta wadanka Ingiriiska. Ellia Gould waxay ahayd gabar yar oo aad iyo aad u furfuran, sidoo kalena asxaab badan ku leh iskoolkeeda. Grade 7 markay ahayd waxay gashay kaalinta koowaad ee iskoolka. Qof walboo la kulma gabadhan wuxuu jeclaysanayay in uu saaxiib la noqdo, maadaama ay ahayd gabar aad iyo aad u furfuran, sidoo kalena waxbarashada ku fiican. Waalidkeedu aad iyo aad bay u jeclaayeen, ayaduna way ka warqabi jirtay. Waxay ahayd mid waalidkeeda adeecda, wixii ay kula taliyaanna qaadata. Markay iskoolka kaalinta koowaad ka gashay sanadkaas, waxay isku diyaarinaysay qaabkii ay jaamacadda ugu gudbi lahayd, waxayna rabtay markii ay jaamacadda tagto inay barato cilmiga psychology. Waxaa jiray wiil ay jeclayd gabadhan ilaa yaraanteedii. Wiilkaas waxay isla dhigan jireen iskoolka, magaciisana waxaa la yidhahdaa Thomas Griffith. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aamusan, dabeecadihiisuna aysan ahayn kuwo wanaagsan. Waxayna ku hamin jirtay in maalin maalmaha ka mid ah ay xiriirkeeda u sheegan doonto. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay si un isku fahmeen, kadibna ay xiriirkeedii u sheegatay. Isaguna xilligaas wuu ka aqbalay, aad iyo aad ayuuna u soo dhoweeyey. Muddo ayay wada socdeen. Ninkan wuxuu ahaa isaguna nin waxbarashadiisa ku fiican, balse dabeecadihiisa kale aysan fiicnayn. Gabadhan waxay jeclayd wax walboo nolosheeda kusoo kordha in ay la wadaagto waalidiinteeda, khaasatan hooyadeed oo aad iyo aad ay iskugu dhowaayeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sanadii 2019-ka, gabadhan xilligaas da'deedu waxay ahayd 17 jir. Waxay hooyadeed la wadaagtay in ay wada socdaan wiil ay iskoolka isla dhigtaan, sidoo kalena ay aad iyo aad u jeceshahay. Hooyadeed waxay ahayd qof waalid ah, waxayna ugu jawaabtay, dhib ma lahan haddii aad qof jeceshahay, balse waxaan jeclaan lahaa hooyo in aad wiilkaas aniga iyo aabe nala kulansiiso si aan kaaga eegno in uu yahay nin wanaagsan iyo in kale. Kadibna gabadhan waxay u ballamisay hooyadeed iyo aabaheed saaxiibkeeda Thomas Griffith. Markii uu gurigooda yimaaday, kadibna hooyadeed iyo aabaheed ay wada sheekaysteen. Muddo markii ay wada sheekaysteen, faamilkan waxay ogaadeen in ninkan dhallinyarada ah ay ka muuqato calaamadaha red flags, ama in uu yahay qof rabshado badan, sidoo kalena in uusan ahayn nin wanaagsan oo aamusnaantiisu badan tahay, dabeecadihiisuna ay qallafsan yihiin. Faamilkan xilligaas waxay ogaadeen in labadan qof xiriirkoodu uusan sii dheeraanayn, balse gabadhooda niyaddii kama aysan jebin. Waxayna u sheegeen gabadhooda haddii ay jeceshahay in ay israacaan, xiriirkoodana ay wataan. Thomas iyo gabadhan Ellia waxay wada socdeen muddo gaaraysa 3 bilood. Kadibna xiriirkoodii waxaa ku yimaaday gaab ama is-afgaran waa. Gabadhan ayaa waxay dhibsatay dhammaan caadooyinka uu leeyahay Thomas Griffith. Xilli walbana wuxuu ahaa mid ku qasba in ay agtiisa joogto 24 saacadood. Asxaabteedii iyo faamilkeedii ayuu fursad u siin waayey in ay waqti la qaadato.
Came home from school. "Oh, Mum, a boy's asked me out." And I said, "Oh, that's nice. Do you know him? How do you know him?" "Oh, well, he's friends of some of the boys."
Kadib markii ay wada socdeen muddo gaaraysa 3 bilood, gabadhan ayaa qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Habeen habeenada ka mid ah bilowgii bishii May 2019-ka, gabadhan oo gurigooda joogta xilligaas ayaa hooyadeed waxay ogeysiisay in ay doonayso inay soo afjarto xiriirkii kala dhexeeyey Thomas Griffith. Kadibna hooyadeed ayaa tiri, maxaa kugu dhacay, sababtuna maxay tahay? Balse waxay ugu jawaabtay hooyadeed in ay doonayso in ay single noqoto.
Sidoo kalena waxbarashadeeda ay sii wadato. Maadaama Thomas uusan u ogolaanin in ay waxbarashadeeda si fiican u wadato, waxay go'aan ku gaartay inay xiriirkiisa soo afjarto. Hooyadeed markii ay la wadaagtay, hooyadeed go'aankaas way ku raacday, waxayna habeenkaas hooyadeed u sheegtay subaxa hore in aysan lahayn iskool, galabkiina ay xiisadeedu ku beegan tahay, sidaa daraaddeed aysan hurdada ka kicin. Qolka markii ay gashay ayay message u qortay Thomas, waxayna u sheegtay in xiriirkooda ay halkaas kusoo afjaraan. Balse Thomas ayaa isku dayay xilligaas in uu ku qanciyo in ay xiriirkooda sii wataan. Message-yo badan ayuu usoo qoray, wuxuuna u sheegayay in aysan xiriirkooda halkaas kusoo afjarin. Balse ugu dambeyn waxay u sheegtay go'aankeeda rasmiga ah iyo in ay ka tahay serious ama dhab in halkaas xiriirkooda uu kusoo afjarmo. Taleefankii ayayna ku dumisay. Durbadiiba waxay wacday gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ay iskoolka isla dhigan jireen, waxayna u sheegtay in subaxa hore aysan soo marin, balse galbihii markii la gaaro ay soo marto si ay iskoolka iskugu raacaan. Haddaba subaxii aroortii Thomas Griffith wuxuu tegay iskoolkii asagoo doonaya in uu kala hadlo in aysan xiriirkooda soo afjarin. Balse iskoolkii markuu tegay, gabadhaani xilligaas ma soo xaadirin iskoolkii. Asxaabteeda ayuu weydiiyey meesha ay jirto, waxayna u sheegeen in subaxa hore aysan galaas lahayn, galbihii meelahaas markii la gaarana ay imaanayso. Ninkan ayaa iskoolkii wuxuu kasoo tegay saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo. Mid ka mid a maamulayaasha iskoolka ayuu wuxuu sheegay inuu xanuunsan yahay, sidoo kalena uu doonaya inuu gurigooda aado. Kadib iskoolkii ayuu kasoo baxay, bas ayuu gurigooda usoo qaatay. Gurigooda markuu yimaaday waxay ahayd xilligii uu go'aan ku gaaray in uu soo afjaro nolosha saaxiibtiis ama jacaylkiisa. Kadibna wuxuu qaatay kaba madow oo gurigood u yaalay, sidoo kalena jaakad ayuu xirtay. Xilligaas waxaa guriga timaaday hooyadiis, balse wuxuu ku dhuntay mid ka mid a armaajooyinka si aysan u ogaan hooyadiis in uu iskoolkii kasoo tegay. Hooyadiis markii ay guriga ka baxday ayuu bannaanka usoo baxay, wuxuuna soo qaatay gaariga aabihiisa, wuxuuna soo aaday guriga Ellia Gold oo xilligaas u jiray 10 minid oo baabuura. Waxaa dhacday markii uu guriga yimaaday, xilligaas guriga waxaa joogtay Ellia Gold oo keliya. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ku maqnaayeen shaqo. Albaabka ayuu kusoo garaacay. Markii ay aragtay in uu asaga yahayna, waxay isku dayday in aysan albaabka ka furin, balse ugu dambeyn wuxuu ku qanciyey inuu doonayo inuu la hadlo oo keliya. Albaabka markii ay ka furtayna waxay tageen meel u dhoweed jikada, cabaar ayayna halkaas ku doodeen. Muddadii ay doodayeen, ninkan wuxuu kala hadlayay gabadhan in aysan xiriirkooda soo afjarin, asaguna uu aad iyo aad u jecel yahay, balse ayadu waxay ku adkaysatay go'aankeedii oo ah in ay xiriirkooda halkaas kusoo afjarto. Markii uu arkay in ay go'aanku serious ka yahay, wuxuu ku bilaabay in uu ceejiyo. Ceejadii intii uu ku waday waxay isku dayday inay iska difaacdo, wejiga iyo qoorta ayayna ka xagatay. Waxaa dhacday markii uu muddo ceejiyey in ugu dambeyn gabadhan miirku uu ka tegay. Kadibna wuxuu soo qaatay midi taalay jikadooda, wuxuuna qoorta ka mariyey gabadhan, sidoo kalena caloosha ayuu dhowr mar ka geliyey. Halkaa markii ay ku dhimatay, wuxuu bilaabay qorshihii uu kusoo afjari lahaa cadeymihiisa. Ugu horreyn mididii ayuu ka dhaqay farihiisa, kadibna gacmaheeda ayuu u saaray. Sidoo kale wuxuu nadiifiyey goobtii ay ku dagaalameen, dhiiggii iyo waxyaalihii ayuu ka nadiifiyey. Kadibna moobeelkeedii ayuu soo qabtay, lock-ga ayuuna ka furay. Kadibna asagoo ayada iska dhigaya, group ay ardaydu lahayd ayuu wuxuu ku qoray in aysan iskoolka imaan doonin galbihii maadaama ay dareemayso xanuun. Xilligaasna wuxuu iska dhigayay ayada. Sidoo kale moobeelkiisa ayuu fariin kale ka qoray, wuxuuna iska dhigay nin murugaysan oo xaafaddii iska jooga. Group-ka ayuuna wuxuu ku qoray: "Waxaan la tacaalayaa niyadjabkii aan kala kulmay xiriirkii Ellia Gold, maadaama ay xiriirkeennii halkaas kusoo afjartay. Wejiga ayaana iska cidiyeystay, sidoo kalena dhibaatooyin badan ayaan isku geystay." Wuxuuna doonayaa inuu iska dhigo nin asagu cidiyahaas isku geystay. Xilligii ay la dagaalamaysay ayayna cidiyahaas qoortii iyo wejiga ka gaarsiisay. Wuxuuna doonayaa inuu dhammaan cadeymahaasoo dhan soo afjaro. Sidoo kale message ayuu taleefankeeda usoo qoray, wuxuuna iska dhigayaa wax gurigiisa kala soo hadlayay. Wuxuu usoo qoray: "Waxaan doonayaa inaan kula kulmo, please hal mar taleefanka iga qabo," waxyaala noocaasa, si hadhow boolisku ay cadeymahaas taleefankeeda ugu arkaan. Kadibna wuxuu sameeyey dharkeedii qayb ka mida oo dhiig lahaa ayuu bac ku qaatay, gurigiisii ayuuna la aaday. Waxaa dhacday markii galbihii la gaaray in aabbaheed oo shaqo ka yimaaday uu arka gabadhiisii oo meyda oo guriga dhex taalla, aad iyo aadna jirkeeda loo jarjaray. Durbadiiba wuxuu dareemay in gabadhiisa aysan ayadu isdilin, wuxuuna wacay booliskii. Booliskii markii ay yimaadeen waxay dareemeen in gabadhan aysan ayadu isdilin, sidoo kalena dilkeeda laga dambeeyey. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa waxay weydiiyeen qofkii ugu dhowaa gabadhan oo inta badan ay la socon jirtay, waxayna u sheegeen nin la yidhahdo Thomas Griffith Oo ay isjeclaayeen. Kadibna booliskii waxay imaadeen gurigii Thomas Griffith. Asaga markii ay la kulmeenna waraysiya ayay ka qaadeen, balse wuxuu iska diiday wax walba oo ku lug leh dhimashadeedii. Wuxuuna u sheegay in maalintaasoo dhan uu guriga joogay, meelna uu uga bixin, gabadhaasna ay asaga xumaysay oo jacaylkii ay uga baxday. Waxaa dhacday boolisku in aysan hadalkiisa aaminin. Gurigooda ayay baaritaan ku sameeyeen, waxayna ogaadeen ninkan inuu internetka ka maqnaa xilligii gabadhaas la dilayay. Markii uu iskoolka ka yimaadayna uu internetka soo galay, balse markii uu gurigooda aaday uu internetka ka baxay. Dib markii ugu soo laabtayna inuu haddana internetka soo galay oo chatting iyo waxyaalo lamida uu sameeyey. Balse xilligaas boolisku intaas caddayn uma noqon, aad iyo aadna ugama shakin ninkan. Waxay ku soo laabteen guriga gabadhan, waxayna fiiriyeen kaamirooyinkii u dhowaa. Xilligaas ayay kaamiradu waxay soo qabatay baabuur ka soo baxaya gabadhan gurigooda xilligii goobta lagu dilay ayada. Baabuurkaas markii ay boolisku baareen, waxay ogaadeen inuu yahay baabuur ay leeyihiin faamilkan Thomas Griffith. Ugu dambeyn ninkan ayaa caddayn rasmiya lagu helay. Sidoo kale booliskii gurigoodii ayay kusoo laabteen, baaritaano badan ayayna ka sameeyeen meel u dhoweyd oo kayn ah. Ugu dambeyn waxay heleen bac ay ku jiraan dharkii gabadhan oo dhiiggeeda leh iyo sidoo kale kaba madow oo uu xilligaas xirnaa oo ayaguna dhiig leh. Dhiiggii ayaa la baaray, waxaana la ogaaday in uu yahay DNA-gii gabadhii Ellia Gold. Ugu dambeyn wiilkan waxaa ku caddaatay inuu gabadhaas dilay. Xabsiga ayaana lasoo dhigay. Bilo kadibna maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey, waxaana ku caddaatay kiiskii uu gabadhaas u geystay. Ugu dambeyn wiilkan wuxuu qirtay inuu gabadhan dilay, sababta uu u dilayna ay tahay inay khayaano ku samaysay, maadaama xilli badan ay la soo dhantaalaysay jacayl beena, ayuu yidhi. Waxaa dhacday in qareennadii maxkamadda joogay ay caddeeyaan ninkan in uu ugu talagalay inuu gabadhan dilo, xilligii uu iskoolka yimaadayna uu fasax ka qaatay, kadibna uu gurigooda aaday, halkaasna uu ku qorsheeyey dilkii gabadhan. Ugu dambeyn markii caddaymihii oo dhan ninkan ay kusoo koomeen, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadana. Balse maxkamaddii ayaa waxay u ogolaatay in 12 sano kabacdi sii dayn sharafeed lagu sii dayn karo, maadaama xilligaas uu jiray da'da 18 sano, taasna ay sababtay in parole loo sameeyo 12 sano kabacdi. Faamilkii gabadha ayaa kasoo horjeestay arrintaas, balse ugu dambeyn maxkamaddu go'aan ayay ku qaadatay. Halkaas ayaana lagu soo afjaray kiiskiisii. 12 sano kabacdi ayaa lagu sii dayn doonaa sii dayn sharafeed, waxaana xukunkaas lagu riday 3dii Nofembar 2019-ka. Ugu dambeynna ninkan halkaas ayaa lagu soo xukumay. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkeena. Fadlan muuqaalka like saara, sidoo kalena fiideoga share gareeya. Wixii faallo ah ama commenti ahna qaybta hoose noogu soo qora. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.